Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan calculustii baan ku jirnay cashirkeenii. Markaa waxaan soo dhammaynay integrationka qeybtii ahayd aljabrada oon ilaa substitutionka gaadhsiinay. Maanta markaa waxaan bilaabanaa cashirkeena maanta the integral of trigonometry functions, the integral of trigonometry functions, the integral of trigonometric functions. Waayahay, markaa integration trigonometrygu siduu yahay barteena horta barnaamijkaas waxaynu soo qaadanay, waxaanu derivativeka, integrationku waa derivativeka oppositekiisa, oo waxaanu nidhi the derivative of sin x wuxuu ahaa cos x. Haddaba cos x dx haddii la yidhaha markaa find the integral of cos x, masalan saa idoo kaabaa layidhi, masalan integral waxaa marka la derive gareeyey cos x soo saara muxuu ahaa? Dee sin x unbuu noqon. Wixii markii la derive gareeyey soo baxay cos x wuxuu noqon uun sin x. Marka xaggan integration un baynu saari, xaggana integration un baynu saari. Therefore the integral cos x dx wuxuu noqon uun integrationkiiyo derivativekuna waa isgoostaan, dee sin x bay noqon. Waa intaa. Marka maxaan haynaa? Integralka cos x dx wuxuu la mid yahay sin x, waa dee dibcelinteeduun waa yahay. Haddaba exampleadan halkan inagu yaalla buugga ayaan qaadan. Waayo example si macalimiinta waxyaabaha madbacaddu ama garaalku au yar qalqamay ay inay qaldan yihiin ay uga faidsan haddii meel yareer ku yar jiro ayaan exampleadan qaadanaynaa. Ta koowaad, a is equal to integral cos 2x dx, b the integral sin 4x dx. Waa yahay. C the integral cos x divided by 2 dx. Waa yahay. D the integral cos x, the square root of cos x sin x dx, de. The integral tan square x divided by cos square x dx. Intaasaa meesha ku taalla. Bal waaya, solution waxaan odhanayaa exampleka koowaad, integral cos x wuxuu noqonayaa a the integral cos 2x dx wuxuu noqon, dawaata hore soo qaadno, integral cos x sin x buu ahaa. Haddii tuu la socdo dee maxaa lamid noqon? Uun sin 2x un buu noqon. Derivativeka tuga waa lagu sii dhufan jiray, dee waa oppositekiise, tugan waa loo qaybin half plus intaas noqon. Waa b, waa similarly sin 4x X waxaa lamid noqonu minus cos four x divided by one over four plus c. C cos x divided by two, cos x divided by two dx waa lamid unta angarkan weyn. Waxay noqonaysaa un two sin x divided by two plus c. Number d, tani waa laba xaba haddaba substitutionkii bay taasi soo gedi. Maxaa odhanayaa? Tii wax power amba root ku jiro ayaan u u qaadan. Waayahay, waxaan odhanayaa d-da let u is equal to cos x, du maxay noqon? Waa sin x dx oo minus. Derivative of cos waa minus. Maxaa daba waa inaan markaan intaa u qaadano waa inaan derivativkeega helnaa ayaynu markii hore nidhi. Markaa imika u maxaan u qaatay? U tanaan u qaatay, u taasaan u qaatay, tanan u u qaatay. U markaan intaa idhaahdo, rootkani waa half, waa power oo waa tiro. Maxaa meesha iigu yaale kale? Sin x dx. Dee imika sin x dx ma haysta? Haa, laakiin minus baa ku saayidsan. Minuska xagga kale iga wareeji. Marka waxa noqon minuska iga ad wareejiyo, minus du wuxuu la mid noqon sin x dx. Marka intaasi waxay ii leekaan sin intaasi minus du. Ko dee toos iigu bedel markaa. Therefore d waxay noqonaysaa integral u power half, minuska banaanka ba iskaga saar, integral kansan iskaga dhig, du. Waaya, intaas minus du bay noqotay, intana u bay ahayd, half baa dul yaalay. Markaa inoogu bedel. Markaa maxay noqonaysaa? Powerkan halfka ah one ugee one. Markaan ugee maxay noqonaysaa? U power three divided by two divided by three times two, oo minuskiina halkaa au yaallo, minuskii na raaci banaanka, minus intaa plus c. Waayahay, maxay markaa inoo ahayd? Maxay ahaydey u? Maxay inooga taagnayd u? Waxay inooga taagnayd cos. Maxaan u qaadanay u? Cos baan u qaadanay. Inoogu bedel markaa waxaa noqon the integral cos root x sin x dx. Waxay leegtahay markaa minus two cos ay saaran tahay cubic rootna saaran yahay divided by three plus c. Waa intaa aytaas soo baxsaa. Waayahay, number c-da hore een soo qaadnay, c number c, c times two, cda sidaa kale halkaa macsalan four ba hadduu yaallo eight bay noqon lahayd. Markaa cda hadduu halkaasi four ooli lahaa, eight bay noqon lahayd. Haddee waxa su-aasha wax taala halkaa four, hadduu halkaas four yaallo times two, four times two laba kalista uu kusii dhici lahaa une. Markaa eight bay halkaasi noqon lahayd. Markaa buugga laakiin waxaa ku taalla eight divided by two, twogaasi markaa ma jiro, twogaa hoosta waxay noqon lahayd arday four halkaas taal. Hadday halkaasi four taallo, Similarly, four hadday halkaasi on lahayd, waa eight sin x divided by two plus c, saasay noqon lahayd haddii four yaallo. Hadduuna four oolinna, two sin x divided by two, sidii tii hore oo kale. Markaa bugga halkaa four baa ini yaalla, markaa eight bay noqonaysaa, laakiin markaa divided by two buu yidhi, twogaas ma jiro. Waxaan soconnay number D. E baa inoo harsan. E waxaan odhan karnaa since and the trigonometryga oo dhan, six functions of trigonometry aan soo wada barannay, halkaa cos square kaa hoosta dee secant square si baad iska odhan kartaa, waxba kuma jiraan, waayo waa naqanaa six trigonometry functionska. Casharka buugga chapterkiisa koowaad waxaan kusoo qaaday trigonometry functionska oo dhan. Marka e haddaan idhaahno tan square x divided by cos square x wuxuu la mid yahay tan square dx, halkaa tan square x secant square x dx haddaan idhaahno, waa sax de, waa naqaana in one divided by cos uu secant yahay. Hore mada kusoo qaadanay qaybteena dambe, waa iska bedelan karnaa. Waa yahay. Haddaba substitution ya waxaan naqaanaa, waxaan odhanaa tana power leh. Let u maxay lamid tahay? U waxay lamid tahay maxay haydey? Tan x. Waaya, tan x du tan x maxay ahayd? Waxay lamid ahayd one divided by cos square x, intaasay ahayd dx oo lamid ahayd du maxay noqonaysaa markaa? Dee bedel, waa secant square x dx bay lamid tahay. Since markaa tanka aan u u qaadanay, derivativekeegii wuxuu noqon maxay ahayday? Secant square dx. Saa darteed markaa marka tan u loo qaato, du deedu waa la helay. Markaa substitutionkii si fiican bay u raali gelinaysaa. Therefore u square du muxuu noqon oo taasi la mid tahay? Waxay noqonaysaa un u power three divided by three plus c. Markaa u cubic divided by three plus c. Una maxay inooga taagnayd? U waxay inooga taagnayd tan, waa tan cubic x divided by three plus c. Markaa waa intaa. Waa yahay. Markaa imika waxaan soo qaadanay trigonometry substitutionkii ayaan maxay ahayday aan dhiganay. Waxaan soo qaadanay trigonometry, maxay ahayday, integral of trigonometry algebraic functionski iyo integral of trigonometry functionski. Marka integrationka aljabradii iyo trigonometrygii, marka labadaas ay ahayd. Exponential kuma jirin, maxay ahayday, logarithm kuma jirin. Marka waxaan integrationka inoogu jiray uun integral of trigonometry functions and the integral of algebraic functionski, labadaan soo qaadanay. Marka haddaba waxaan qaybtii ugu muhiimsanayd ayaan gelaynaa markaa oo ahayd application of integral. Integrationku muxuu qabtaa? Maxaa lagu falaa? Markaa wataan xaggeena hore buugga ay ku taaloon soo sheegnay ujeedooyinka. Waxaa lagu soo saari karaa area under the curve, areada u dhexeeya laba, area between two curves and area under the curve and area under the x axis. Waxyaaba kuwaas areayooyinka, volumeka, maxay ahayday, lengthka, dherarka, maxay ahayday, weerka, waxyaabahaas oo dhan baan kusoo saari karnaa maxay ahayday integration. Waa yahay. Bal ka soo qaad application of integral. Application of integralka waxyaaba badan baan kasoo qaadi karnaa, sida areayooyinka between two curves, area between the curve and x axis, area maxay ahayday Da maxay ahayday between two lines, volume maxaan ku saari karnaa, lengthka, waxyaabahaasaan ku saari karnaa. Bal qaar ka mid ah ayaan isticmaali doonaa. Waayo, area haddaan haysto, kaabaan haystaa, waa x axis, tana waa y axis. Waxbaan haystaa curve baan saa u haystaa, kaas f of x. Waxa kaloon haystaa haddaan kaa haysto, markaa waa maxay taasi? Area between the curve and the x axis. Haddii la ii daro areada min halkaa ilaa halkaa inta u dhexaysa, waa area between the curve of f x and the curve of f x and the line of the x axis. Haddii areada la ii diro oo maxni areas waa intu waa halkee intaa, haddii la idhaahdo areadeeda amba badkeega soo saar, intaasaa la ii soo saara from xku markuu yahay from the A up to B, wuxuu noqonayaa areada markaa the area of that curve of the line and x axis wuxuu noqon the integral f of x dx from A up to B. Taas caadi ahaan taasaan kusoo saari doonaa. Waaya, area between curve and x axis. Haddii masalan iyada lafteeda haddaan haysano introductionka oo kale, areayinka oo kale, masalan haddaan haysano area between two curves, kaasi A ba iga soo qaad, B ba iga soo qaad. Haddaan haysto laba curve baan haystaa, laba curve, mid waa maxay? Halkaasu saa u maraa, mid kalena wuuba ka hor yimaadaa oo wuxuu yahay sidan oo kale u yahay. Labadaa curve baan haystaa. Markaa waxaa layga rabaa labadaa curve areada u dhaxaysa oo ah intaa dhexda ah, intaa dadka u dhexeeya labadaa curve. Kan magaciisu waa f of x, kanna waxa weeyaan g of x casi. Inta iska jaraa waa maxay? From A up to B intaa udhexaysa labadaa daba area wuxuu noqonayaa markaa areada between two curves. The area between two curves waxaan ku heli doonaa amba ku soo saari doonaa the integral from A up to B f of x minus g of x dx. The integral f of x minus g of x from A up to B. Kuwaasaan haddaba raaci doonaa, examplean markaa adeegsan doonaa. Example one waa yahay: find the area between the line and x axis. Find example. Waxaan example one iska qaadan karnaa, laakiin waxaan buuggiina si ay de waxaa loogu talagalay de ardayda meelaha aan macallin u joogin inay ka faa'idaystaan oo iska akhriskataan. Markaasay cashar u noqoto, example kala bixin mayne, examplada ku yaalla buugga dee yaan isku dhiganaa. Markaa waa ardaygii macalinla joogo un halkaa unbu example ka raaci. Waayo, example halka koowaada ku yaalla waxa weyan find the area between, find the area between the line y is equal to x square, y is equal to 2x plus 1 And x axis, and x axis, haye, between where? Between 0 is less than x and x is less than or equal to 2. Waa intaas. Waxaa lagu siiyey soo saar areada u dhaxeeya, maxay haydey, areada u dhexeeya lineka. Waa straight line. Line haddaad maqasho waa straight line and x axis iyo x axiska. Bal haan sawirno sidee u ekaanayaa. Sidaasuu noqon. Waayahay, straight lineka sawirkiisu wuu dhib yar yahay. Kow, haddaad laba barood hesho dhib male, inta kalena mastarada un baad ku jeexi. Waxaan odhanayaa when x is equal to zero, markuu x-ku zero yahay wuxuu noqon y is equal to one, halkaasuu noqon. Waa yahay, when x is equal to one, x-ku markuu one yahayna y is equal to three. X-ku hadduu halkaa one markuu yahay y is equal to three. Lineka inaga yar dheeranaya, si fiican baan usoo ragnaa. Magaar allahaado dib ayuu celinaa si hore isu nagu duwo. Waxaan odhanayaa one when x is equal to zero, x is equal to one. When x is equal to one, y is equal to three. One, two, one, two, three. Halkaas ugu dheh. When x is equal to two, y is equal to five. Markuu x two yahayna y is equal to five. Halkaas ku beegnaan. Y is equal zero. Saasuu noqonayaa. Haddaan mastaradda markaa isku jeexno, taan qabanna oon jeexno saddexdaa uun isku hagaaji. Straight linekii saasuu noqon, saasuu noqon. Maxaa markaa laynaga rabaa? Areada intaa, areada intaa taasaa laynaga rabaa, areada intaa. Waaya, waxaa laynaga rabaa areada linekaa iyo halkaa intaa udhaxaysaa laynaga rabaa areada. Eeg, from zero taasi ma sii gaadhsiisna. Waxaa laynaga rabaa intan. Intaa casaankaa aan mariyey ayaa laynaga rabaa areadeeda. Muxuu badka intaasi noqonayaabaa leey? Waa laba, waa line iyo x axiskana kora ka xigto, linekana hoosta ka xigto. Waayahay, haddaba sidaan soo aragnay kan iyo kanba marka la isku qabto ee hore, sawirkii hore waxa weya area u dhaxaysa amba x axiska amba two curves amba line and curve, laba area, amba laba line ha ahaadaan straight line, amba laba curve ha ahaadaan, amba curve iyo x axis ha ahaadaane. Waxa had iyo jeer markaad labadaa eegto waa fikradda kaga soo baxdaa. Kan waxaanu yidhi f of x minus zero, x x waxa weeyaan y is equal to zero, zero baa ka go-an. Marka waxa weeyaan curveka sare oo laga gooyo curveka hoose hadday laba curve tahay. Kanna dee macnihi x axisku waa f of x is equal to zero. Marka wax laga gooyo male, waxay noqonaysaa un lineka oo la integreeyey. Sida kanaan aragnay macdam waxa ka f of x minus zero bay noqon lahayd dx. Haddaba integrationkii wuxuu noqon, haddaan imika taa ka shaqayno oon sameyno, wuxuu noqonayaa linekii oo ah muxuu ahaa the integral areadaas waxay soo baxaysaa area from zero to two. Inta laynoo diray lineka wuu socon karaa, wuu socon karaa, xaggana wuu socon karaa, intii la doonaa laynoo diri karaa. From zero to halkaa wuxuu ka jaraya maxay ahayday? Half, half baana ka jaraya. Half markaa x ku bedel, Minus half ku bedel, waa minus one plus one. Halkaas waa minus half, halkaa uu ka jaray x waa minus half, minus half kaasuu ka jaraya. Marka integrationka muxuu noqon? Two x plus one dx. Integrationkeegi muxuu noqon markaa? Two x square divided by two waa two plus x, x square divided by two, laba two baa isku bix, x square waa yahay one dx waa x. Limitkii muxuu yahay? From zero to two. Igu bedel halkaas twoga, waa maxay? Two square plus two maxay soo baxaysaa? Waa four plus two, waa six unit. Since area tahay, waa six square of unit, square of unit. Macnihii cabirkani kolba intuu yahay intaasoo square bay noqonaysaa. Hadday inta kuwan isku jirjiraan, hadday mitir mitir ahaan lahayd, waa 6 mitir oo square garaysan. Hadday intay isku jiraan centimeter centimeter aan usoo qaadano ahayd, waa 6 centimeter oo square garaysan. Hadday feet feet ahayd, waa 6 feet oo square garaysan. Dee imika eeg, kani waa line iska toosan oo caadi ah oo waa regular shape, shapeabkii caadiga naqaanay. Haddii imika layna idhaahdo, inagoo naqoonba integrationka, markaan form twoga ahayn amba form threega aad ahayd, soo saar areada kaasi, de waanad soo saari kartaa, waan heli karnaa. Inagoo integrationkayga aqoon baan taa heli karnaa. Laba siyaabood baan ku heli karnaa. Waxaan odhan karnaa, intaan taa sheegin, halkaa xisaabta buugga wuxuu soo saaray way qaldan tahay halkaas oo sixkaa muu soo saarine, sideed buu soo saaray. Marka waa lixdaasaa ku saxa horta mid ahaan waayo, oo halkan waan ka caddayn karnaaba. Markaynu intaynu aqoon maxay ahayd integrationka, waan soo saaraynaa. Dee intan waa maxay? Min halkaa ilaa halkaasi dee waa right angled triangle, waa right angled triangle. Marka area of right angle triangle maxaa lagu heli jiray? Dee waa base times height, base times height. Laakiin triangle-ki maxaa kaa maqan? Inta yar baa kaa maqan, inta yar baa kaa maqan. Intaanada waynu ka jari uun, dee wayna soo baxdaa. Markaa waxaan odhanaa markaa waxay noqon, waxaan odhanayaa waa triangle, right angle triangle. Basekiisu waa imisa? Halkaa ka soo bilow, one, two, two iyo badh, labiyo badh. Basekiisii area of triangle muxuu ahaa? Waa half times base times height ayuu ahaa. Basekii muxuu ahaa? Baseku waa labiyo badh. Waxba minusa hadduu yahay, fogaantu baanu xisaabanana. Minuskani waa directionka. Intan waxay soo dhaaftay half bay soo dhaaftay iyo labada xaggaaya. Dee fogaanta waxa weeyaan badh, hal iyo laba, labiyo badh. Markaa baseki waa maxay? Five divided by two. Heightkii waa imisa? Dee waa min halkaa ilaa halkaa. Waa imisa? Waa shan, three, four, five. Basekiina waa shan times five. Intaa isku dhufo, waxay noqon 25 divided by four oo ah muxuu noqon? Waxa weeyaan lix and one over four. Waa lix iyo one divided by four waa lix, waa lix iyo rubuc. Haddaba dee dhammaanteed maahee, intan ay nagu saa'idsan, intaa inagu saa'idsani waa maxay markaa? Waxa weya waa right angle triangle lafteeda iyaduna oo hag waa right angle triangle minus yaa odhananaa, moogtahay? Kaas waxa weeyaan the large triangle. Bal small triangle-ka dambena inoo soo saar area of large, the area of small triangle. Isna wuxuu noqon uun waa area of small triangle, area of large triangle ayuu ahaa. Oo halkan inta way ku jirtaa taa. Muxuu noqonayaa areadii? Waa half base times height. Areadiisu waa imisa? Waa half Basekii min halkan ilaa halkaasi maxay la mid tahay? Waa half. Jooggii muxuu yahay? Waa one. Jooggu waxa weeyaan waa one times one. Intaa isku soo dhufo, maxay noqonaysaa markaa? Laba hoose isku dhufo, 1/4. Intaasay noqonaysaa. Marka areadii casayd ee la iga rabay waxay noqonaysaa, maxay ahaydey? Waxa weeyaan ka weyn oo laga jaro six and half, 1/4 minus 1/4 muxuu noqonayaa? Un sixkii sida caadiga ahee laynaga rabay soo baxsa. Haddaad si kale yeesho, waa trapezium. Inta casoo keliya haddaad doonto waa trapezium. Trapezium maxaa lagu soo saari jiray? Labada barbara ahoo la isku geeyo oo lagu dhufto dherarka. Labada barbari maxay noqon? Intaas waa trapezium. Labada barbari waa maxay? Intan waa maxay? Waa hal. Intaa kalena maxay tahay? Waa shan. U qaybi laba. Heightkiina waa imisa? Times two. Baste labada isku gee, six divided by two times two, labadaas waa six. Saabaan ku heli karnaa. Markaa waktigii cashirkeenii maanta intaasuu noogu dhan yahay. Intaan cashar dambe ku kulmi doonay, cashar noogu xigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha kuwaano waadankeenu.